Qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab ayaa ka hadlay hardanka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo. Qaarkood ayaana la dhacsan tillaabada dowladda dhexe ay ciidamada qaranka ku geysay deegaanada gobolkaas.
Waxay ila tahay anugu ciidamadan gobolka Gedo la keenay inay sax tahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka dalka ayadaa xukunta, ayadaa dowladda, ayadaa, maxaan ku dhahdaa, calanka Soomaaliya matalaysa, ayadaa federaalismka matalaysa, ayadaa wixii sharci ah looga dambaynaya.
Dowladda dhexe markaan fiirino arrimaha ay ka wado, waa arrimo aad iyo aad u wanaagsan oo aan wada sugaynay, maadaama waddanka ay mas'uul ka tahay Soomaaliya dhan walbaba, dhanka cirka, dhulka iyo baddaba ayada mas'uuliyaddeeda qaaday. Ayadana loo baahan yahay in muxuu ahay security waddanka inay tight ka dhigto, inay adkayso. Marka waa waxyaalaha aad u soo dhaweynayno. Marka dadka dhahayo dowladda faragelin qaaban bay ku haysaa waddanku, waddanka ayadaa loo igmaday, ayadana loo baahan yahay in security waddanka ay hagaajiso.
Balse waxaa aragti taas ka duwan qaba qaar kale oo ka mid ah bulshada.
Maamulkii dhisnaa ee deganaa ayuu wuxuu adeegsaday madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu, inay burburiyaan dad dhisan, iyadoo degmooyin waaweyn maqan yihiin oo la dhihi lahaa meeshaas ha loo sii qaado ciidankaas oo wax lagu qabto. Ayuu wuxuu ka doorbiday meeshii hadda ka hor la sii qabtay inuu ciidan ku weeraray.
Ciidanka waa ciidan qaran, looma isticmaali karo arrimaha siyaasadda ah, mana qusayso. Ciidan qaran sidiisaba siyaasad ma qusayso. Waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan danaha guud ee qaranka. Wixii siyaasad ah waxay leedahay meelo lagula xisaabtamo. Haddii hadda tusaale ahaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, khaasatan maamulka Jubbaland, haddii Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo dowladda federaalka hoggaaminaya oo u dhexeeyo wax kala aragti duwanaansho siyaasadeeda, ma ahayn in loo isticmaalo arrin military. Midda kale, Soomaalida waxaan u sheegaya, haddii arrintu ay gaadho qori iyo askar ay gaadho, micnaheedu waxa weeyaan siyaasaddii baa fashilantay.
Qaxootiga oo badankood ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka, Gedo iyo Bay ayaa si xoogan ugu dhuundaloola siyaasadda goobaha ay ka soo jeedaan.
Waxaan ku baaqi lahaa shacabka inaan lagu kor dagaalamin. Waxaan ku baaqi lahaa shacabka inuu amni helo. Waxaan ku baaqi lahaa shacabka taysiilaadka uu u baahan yahay inuu helo. Dowladdana shacabkan, maxaan ku dhahdaa, ee u turto. Dadkan maamulka sheegan haya ee mucaaradka ahee dowladda dhibaatayn haya ee hortaaganna ha ka leexdeen oo dowladda shaqadeeda ha u ogolaadeen.
Labada dhinac waxaan ku baaqi horta xabad inaan dhicin, in xal la gaadho oo in xabado dhicin baan labada dhinac ka baaqi yaan ku baaqi lahaa.
Waa hadalhaynta ugu badan iyo guuxa bulshada qaxootiga arrimaha gobolka Gedo hadda ka taagan.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe horta waxaan u baaqi lahaa waddanka ayadaa mas'uulka ah, shaqadii ee loo igmaday oo dhanka dowladda dhexe oo dastuurka u ogolaanayo ma ahan in la siyaasadeeyo. Maamulka Jubbaland ha ku soo dhaweeyaan maamulka muxuu si ay wada shaqeyn buuxda u dhexmar leed. Dhanka maamulka Jubbaland ayadana waxaa leeyahay dowladda dhexe waddanka ayadaa mas'uulka ah, ha noqdo federaal sida lagu yaqaano dunida kale, aysan ahaanin in muxuu dowladda dhexe waxay keentaba yaa lagu diidin.
Anu marka waxaan leeyahay labadooda, dowladda dhexe iyo dowladda federaalka Jubbalandba, inay intay isku tagaan ay tanaasulaan. Doorasho way dhammaani, laakiin shacabka Soomaaliyeed ma dhammaanayo. Shacabka yaan lagu dheelin, wakhtiga la haystana wuu yaryahay. Maanta haddii dowladdu ay dagaal ka bilowdo gobolka Gedo oo Jubbalandna dagaal difaac ah ay gasho, doorashana ay tahay 2021-ka bisha koowaad, bisha labaad la sugaayo, waan dareemi karnaa. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda dhexe Farmaajo meeshuu ugu yimaada qaranka Soomaaliyeed ha kaga tago.
Muranka iyo isqabqabsiga madaxda ugu sarreysa Soomaaliya iyo ismaamul goboleedyada waxay dib u dhac iyo caqabad ku tahay horumarka iyo higsiga nabad waarta oo waddanka uu gaaro. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.